Gobolka Laascaano iyo gooyihiisa Sool, mudankii lagu laayayey maatadii la jaray, mudankii lagu laayayey maatadii la jaray, miyaynaan dhiig lahayn oo ka dhiidhiyay? Miyaynaan dhiig lahayn oo ka dhiidhiyay? Inaynu gacan siino gacalka halkaa ku jabay, inaynu gacan siino gacalka halkaa ku jabay, inaynu gurmadgeyno inagoon kala gurnay, inaynu gurmadgeyno inagoon kala gurnay, inaynu gurmadgeyno inagoon kala gurnay. Gacal walaalayo isku duuban baynu nahay, gacal walaalayo isgargaarsadaynu nahay, uliyo diirkeeda isku duuban baynu nahay, uliyo diirkeeda isku duuban baynu nahay.
Shucuurteena kiciso calaamadaha u saaran waxaa weeye Laascaano waa Puntland qayb ka mid ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi Laascaano iyo Qandala iskuma xirna. Waxaan leeyahay, Waxaan fariin faraya Saciid Cabdullaahi Deniyow, shacabka halkaas soo baxay waa reer Puntland, khaasatan waa gobolka Bari dadka ku nool.
Maxaa fariin faraysaa?
Waxay la daran yihiin shacabweynaha halkaa lagu xaqusuqay Laascaano. Waxaan leenahay haddii aan laga dhiidhin waxaad wadaan, sanduuqyadaad wadaan oo ciidanka ku wadaan, Laascaano u baahan. Waxay maraysaa dhimashadu sida la sheegayay dhowr iyo 30 qof. Xalay waa u jeedaan, reer Laascaano waa socdeen. Waxaan leenahay reer Laascaano, waxaan leeyahay adoo shacabka dararkooda ku hadlaya, Saciid Cabdilaahi Deniyo, waxaa lagu dhahay maalintii aad imaanaysay Boosaaso, waxaa lahay madaxweyne walba Puntland soo mara, madaxweyne walba Puntland soo mara wuxuu dhahaa Laascaanaa soo oranaya, Laascaanaana keenaya Saciid Cabdilaahi Deniyo.
Magacay waa Nabadda Cabdicasiis Cabdi Baydhawood. Waxaan qorraxda u taagannahay oo aan dhafta la qaybsananayo dhibta walaalaha gobolka Sool, dhibta lagu hayo, dhibka ka dhacaya, jidhkay dhigaya baa daadanaya. Dadka halkaas ugu soo baxay, shacabka Boosaasood, diiwaangelin diyaaruma aha. Hadalkii aad maqlayseenna Resoolow bolojees baan ka bixinaynaa. Waa ila mid baanu nahay, gacantaanu kala jirraa, miyarbasacaan kala jirraa, dareenkayga idinla jira. Qorraxda waxaan u taagannahay dadka halkaa taagan oo dumar iyo haween iyo culummo cid kasta leh, waxay u soo baxeen inay shucuubtooda meejiyaan. Waa guulaysateen, waa guulaysanaynaa, guul iyo gobonnimo ka dhacaysa. Inta Laascaano la haysto ama xabad ka socotana Diiwaangeli Puntland ka dhacaysaa ma jirto, ma jirto, mana aqbalayno, mana yeelaynaa, mana yeelaynaa, mana yeelaynaa.
Walaal, waa aragtaan, dadku waxay diidan yihiin doorasho qori lagu wado oo boob ah oo xoog xoog lagu wado oo aan dhexda oo loo sinayn iyo cadaalad darrada laga sameeyey Laascaanood oo dadka la laynayo oo loogu jeedo. Boosaasaa lagu soo ordaya, Galdogob lagama bilaabin, Jariiban lagama bilaabin, Burtee lagama bilaabin. Boosaas maxaa laga soo doonaya? Dhib baa lala soo doonay. Kuwa isdiiwaangeli been ah, magaalada 1 milyan baa ku nool, waa la rabaa ilaa half milyan, 5,000 oo qof baa la rabaa in loola ordo.